Intaa horta taas kuu sheegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xiriir leh maa leedahay?
Saa hore kugu sheegay, ani weli xiriir ma leeyahay.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkeed dhala way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseeraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laanno sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaas ay qorsheyso. Wabaxee abaa alaabta markaa soo dhamayska soo fadhiisa, laba kobiina keen, waan sheekeysanaynaa. Waa mahadsantahay abaayo. Waayo horta waa mahadsantahay, maalin hore saa ii baxar fakise, aadaa kaaga mahad celinaa.
Amaana caadi waaye, waxaasiit waxaas kaga mahad celin maan mahad celina iskuma lihin aniga adi abaayo.
Qofka inuu ku baxar fakiyo adoo ogeyn wax wanaagsan aad u wanaagsan waaye, wanaagaasaa ilaawi karinbo.
No, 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 saas dhan hayo mahad celin, markaasiita waxaa dareemaya inay kala fognaaya.
Mida kale waxaa rabnaa kuu sheego, safaraa ahee, hore ma kuu sheegay?
Wallaahi ma ii sheegin, laakiin ani xataa waa bixi rabaa, hortan kuu sheegay.
Wallaahi abaayo horta ma ii sheegin, laakiin waa ka xumaya inaan kala safroono.
Tii adi ma kuu sheegin, mar dhaweedo sii horeysaaba kala hadla Saki. Jaamacadda hadda 2 bilaa iiga dhiman, markay dhamaato waa ka baxa ahaa ku dhahe. Saki u sheegay, adina ku sheegin weerab, laakiin.
Hadday zaaid u fikirayso, waxa ka fikiraysa ma ogaan karaa, war jecliya oo dhimaa ogtay.
Maya baa, wax saas u sii weyn ma ka fakareynin. Ee maanta waxaa ku aadan maalinta ay dadka ku magacaabaan Mother's Day ama maalinta hooyooyinka adduunka. Marka hooyadii soo xasuusta, sanadkii horeeta ayadaa la joogay.
Dhib malahan abaayo, hooyo Ilaaha naga jeclaaday. Meel labada aadayay aaday, meel aniga adiga qof walba muslim oo islaan oo shahaada aadayay aaday, anaka dhanna meeshaas waa u soconaa, waana u duceyneynaa. Laba rakac sunno tuko, u duceey, anina u duceynaa.
Sax waay baayo, Allaha mataqaanaa eedan u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Sax waay, meel loo socdo waayo, saas la isku qanciyaa markasto.
Ani beriyaa baxaya insha Allah. Gurigaana sa hore kugu sheegay gurigaagii waaye, aniga walaalahaa nahnay. Insha Allah aniga waa ku dhe walaashaya, wax kastaa kuu ahe, wax kasta u baahtidna waa isoo wici kartaa, wax kastoo kugu dhacan waa isoo wici kartaa. Haddaa kaa taga maahan ina ani kaa fogaade. Saas ugu waxna jeclaan lahaa inaa nala joogtid markaa soo laabanaa airportka iga soo doontid.
Waa jeclaan lahaa baa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa markaas inay waqti dheer noqoto oo haddana kusoo dhaweeyo. Xataa haddaa kala fogaana, aniga adinka saas ma ku kala fogaanin, dad wada dhashaanahay. Waqti walba markasta waa soo raadin doonaa, ani waan idinla joogaa.
Mahadsantahay abaayo.
Halo Zaki.
Haa Safa.
See tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Waa fiicanahay. Jaaniskaada ka waran maanta?
Hadda waa wada kulmi karnaa, meelaa keligay iska fadhiyo.
Okay waay.
Ay, waa ku sugaya.
Haye. Haye Zaki, see tahay?
Saf, waa fiicana, iyo waran, see tahay?
Galab wanaagsan.
Galab lamida, soo dhowow.
Jawiga macaan, meelahana kusoo dhuumataa miya?
Haa, mar walba meelahan camal ayaa jawi ku qaataa. Warka sii ade.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdii guuxayo, marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kugu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kugu imaaday ba inaan kuu sheego arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xiriir leh maa leedahay?
Saa hore kugu sheegay, ani weli xiriir ma leeyahay.
Okay, soo dhawo.
Gabadha adeerkay dhala way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseeraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laano sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaas ay qorsheyso.
In adeer soo dhawow, waana ku fahmi karaa. Waxaa rabay aniga waxyaaba badan iga dhex guuxaya inaan kaala hadlo. Waxa ka hadlowsid waa fahmi. Barnaamijkan saa u malaynaya hadduu yahay, anaa rabay inaan kaala hadlo. Waana ku faraxsanahay inaan meeshaan oo kale kugu balamiyo, aa arrintan oo kalena ka wada hadalno. Hore Amaani waxyaaba badan ay iigu sheegtay. In adeere, aniga waa ku ogahay, mana kugu dhiirigelin lahayn inaa gabar walaashaa ah waxyaabo qaldan aa ku samaysid mise cadowtinimo aa u qaadid. Teeda kale, in adeer, aniga adi dad ehel oo walaala marna saaxiibaan nahay. Waad dareemi kartaa maanta haddii meeshaas oo xiriir imaado in sida hore aan la isku ahaanin oo waxyaabo badan ay isbedelayaan. Anigana waxaa leeyahay qorshooyin badan. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda xataa oo qorsheyga ku jiro inaan guursado. Ma jecleen inaan hadda saan kugu sheego.
Waayahay in adeer, waa ku fahmay, wax walbana insha Allah khayr ay ku dhamaanayaan.
Ay adeer. Waa in hadda arrintan aan iska soo gabagabeeyaa aa Ubax wacaa. Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, saki see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Alxamdulilah.
Xaafadda joogtaa umaleynaa.
Maya, banaanka cashar ku aqrisanaya.
Dhib malaan, okay. Maanta howlahaada iska qabso, laakiin aniga adi waxaa rabaa beri inaan wada kulanno insha Allah. Haa, galabtii. Ay.